My name is Morian.
Can I be a YouTuber?
You can change your name in the contacts app. Or if you'd like me to call you something else, just say, "Change my nickname."
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Ilaahay ayaa mahad iskale. Waayahay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo. Dabcan meeshaada adoo fadhiyo qosol usii diyaargarow, waa laisjafayaa jafow life. Waayahay, waxaa soo baxay cudur ama xanuun. Idinka hadda waxaa aragtaan coronavirus. Coronavirus waa safmareen cudur adduunkao dhan uu dadka kala siman yahay, haddaan Soomaali nahayna aan ku jirno. Balse waxaa soo baxay social media. Marka la yidhaahdo Soomaalideena social media, waxaa noo soo baxay cudur, cudurkaas oo raba inuu si fiican noogu dhex faafo. Hadda cudurkaas waa nothing, wuxuu yahay maleh oo meelna ma gaarsiisna, cidna ma xiisayso. Balse ogaada, cudurkaas haddii aan ka hadli weyno ama aan ka dhiidhi weyno, waxaa dhacaysa in dhallinyarada gebi ahaanba cudurkaas maskaxdooda uu ku faafo. Cudurkaasna meesha uu ku faafay inta badan waa maskax, cudurkaas oo ah cudurka qabyaaladda. Haddaba cudurkaas wuxuu astaan u noqday nin weyn oo aan ku qiyaasayo da'diisu 40 ilaa 35 inta u dhexayso.
Ii wad sheekada, haye.
Waxa ayaan dare ah adigoo qof weyn ah oo go'aan ku gaaray maskaxdaada intaad la tashato social media inaad caan ku noqoto. Waayahay, maskaxdaada la tashatay, waxaad u tagtay dad adiga kaa magac dheer oo social media ku jira, asxaab la noqotay, way ku soo caawiyeen, labadoo beriya kusoo fariisiyeen. Kadib go'aan waxaa ku gaartay inaad caan noqoto. Waad fikirtay, waxaa kuu soo baxay hooyo la caayo in halheeskaaga uu noqdo. In hooyo la caayo ayaa waxaaba go'aan ku gaartayba inuu adiga halhees kuu noqdo.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Ta labaad, qorshaha aad ku duulaysid, aad rabtid inaad caan ku noqoto, ayaa wuxuu yahay kala faquuqa ama kala qaadqaadka dhalinyarada, adoo u sheegaya ninba ninku ku cidda yahay keliya inuu taageero, xabadka u garaacdo, oo aad uga dhigto hormuudkooda iyo farxaddooduba inay noqoto inay la qoslaan ama ay la farxaan inta ku qabiilka ah. Dadka kale ama ummadahaas kale islaamka ahna aad u sheegtid in ay yihiin in la caayo maalin Jareer Weyne, maalin Raxaweyn, maalin Hebelow.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Haddaba waxaan rabnaa, maadaama anaga aan uga soo horeynay social mediaha oo aan magac ku leenahay oo aan bulsho haysanno, dhallinyaradana aan ka mid nahay, in haddaba qofkaas aan maanta daawo u qoro. Markii ay noqoto YouTube-ka, ani ahaan waxaan hadda joogaa muddo ka badan 3 sano ama 3 sano iska dheh inta aan YouTuber rasmi ahay. Khibrad waa u leeyahay. Dabcan haddii wax la iga weydiiyo ama la i dhaho wejigee YouTube ka soconaya, macnaha anigu qurux iyo qurux la'aan kama hadlaya, balse wejigee YouTube ka socon kara haddii la i weydiiyo, jawaab u hayaa.
You don't know now.
YouTube-ka inta badan waxaa daawada dhalinyaro, dhalinyaradaas oo ay u badan yihiin dumar iyo wiilal da-doodu ay la eg tahay 25 inta ka hooseyso, macnaha youtuberada waxa daawado. Waayahay, haddii marka dhalinyaradaas aada la hor imaadid weji faraxsan, weji kaftamaaya, sheekooyin, madadaalo, qosol, waxaa laga yaabaa dabcan in adiga ay kuu saaraan subscribe ayna kula joogaan inta aad doontid. Waayo waxaad samaynaysaa maalintoodii, waxaad tahay farxaddoodii. Marba mar ka dambeysa barnaamijyo dhalinyaro ayaa la imaanaysaa oo aan cuqdi iyo qabyaalad iyo cudur iyo xanuun iyo kala fuquuq iyo dad inay isku dhacaan aan midna keenaynin. Sidaa awgeed gabdhaha yaryar ee quruxda badan iyo wiilasha six pack leh way kula soconayaan, walaalayna kaa dhiganaya. Wejigee ka soconaynin YouTube-ka marka maanta iikaadi waa yar. Hey Siri, do you know King CK?
I found this on the web.
Okay, waxaan u jeedaa inuu soo saaray heesahayga iyo YouTube channelkayga naftirkiisa inuu soo saaray halkan gaarka.
It's your favorite boy, Cash Kid on the
Waayahay, anaka wuuna soo saaray haddii aan nahay CK Family, waa ujeedaan. Bal waxaan weydiinayaa wejiyaal kale oo isku dayayaan inay YouTuber noqdaan, bal inay YouTube ka socon karaan. My name is Morian.
Can I be a YouTuber?
You can change your name in the contact center. Or if you'd like me to call you something else. Just say, "Change my nickname."
Amaana Allah, amaana rasuul.
U fiirso, hadduu habdhaqankaagu yahay amaba halheeskaaga ay dadka kugu baran lahaayeen markaa YouTube soo gelaysid, haddii aad ka dhigtid hooyo in lagu tilmaamo sharmuuto, dhalinyaradii qurbaha joogtay oo waddankii ka soo yaacay oo waddankeena aan ka soo qaxnay, halkan qurbaha imaanay, gaaladan see u dhaqmaayaan, isdhexgal bulsho iyo waxaas markaan bilaabi lahayn, oo mid Beedhabo ka yimid iyo mid Muqdisho ka yimid iyo mid Hargeysa ka yimid oo hal qol isugu imaaday, meesha ay Soomaalinimo isku walaashan lahaayeen, qurbaa la joogaay, ninka ka dhaadhicinayo hadda ka hor uu kan ciddiina ku yaacay.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Haye, kan waxaa la yidhaahdaa, maxaa la lahaa, Jareerweyne hebelow, kan naagaa loo diidaa, kan saanaa la yeelaa, kan caaya.
You don't know now.
Nin raba hadeertan inuu YouTuber ku noqdo ma u malaynayo inuu YouTuber noqon karo.
You don't know now.
Siri xitaa waxay ku leedahay, "You can change your name." Marka tale ahaan waxaan usii lahaa, magacaas Mooryaan bedel, magac kaloo fiican raadi, dhaqankaada bedel, astaantaada ha ka dhigin hooyo in la caayo in ay kuu noqoto hal hees.
Wallaahi waa arrintiisa waryaahe.
Agadaran dhibaato kalena way jirtaa, ninka madaxiisa culeys ku hayo. Bal fiiri, Soomaalida waxay tidhaahdaa musiibo meel la aatay. Soomaalida dhahda, ani ma dhihin. Qofkan madaxiisaaba culeys ku hayo, marka uu hadlaa waa inuu iswada qalloociyaa. Macnaha ani hadda haddii aan u baahana inaan dhaho like this, wardadiyow sidan, wardadiyow sidan, is easy, alxamdulilah. Laakiin qofkan madaxiyaa culeys ku hayo, hadduu isgedinayo waa inuu dhabarka soo wada jeediyaa. Shuubaa ku dhashay, shuubaa ku dhashay.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Adoo rafaadkaas uu ku haysto, meesha aad dhihi lahayd warheedhe, madaxaaga intaan culays la eg, meeshaad jidhka ka kori lahayd madaxaad ka kortay. Bal ka waran hooye macaanti madaxaan foolatay ee u dulqaadatay? Waryaa, maalin Ilaahay keeno salaada dhexdeeda aad hooyada ugu ducayn lahayd keliya, haddii aad muraayadda istaagi lahayd ood madaxaada un ku mashquuli lahayd intuu culays la eg yahay uu jirkaaga ka weyn yahay, waxaad ogaan lahayd hooyooyin kale iska dhaafe, hooyada ku dhashay aad khushuuc waa wici lahayd, aasad maalin Ilaahay keeno salaada ugu dhex ducayn lahayd. Saa dadkii aad ka duwan taho, markii lagu dhalayay dabcan jirkaagu culayskiisu wuxuu ahaa iPhone 12, halka madaxa culayskiisuna bajaaj matoorkeeda uu la ekaay.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Haddaba marka adoo ka duwan dadkii normalka ku dhashay oo madaxaaga culays kugu haayo uu jirka ka duwan yahay, oo markaad weynaatay aadan jirka ka korin oo madaxa aa ka kortay oo still problemka ku haysto, meeshaad dhihi lahayd war hooyo waa lama huraan, hooyoy waxaad tahay howlaha adduunyada midda hanata korisa, ragga kale hormarisa, hooygeedu deeqo, hadhow lagu tilmaamo ku yirtaan qurumuhu, habla sidii hibaaq baxay meel dhaliila laga helin, hooyada u noqotee aad u ducayn lahayd, gabayo u tirin lahayd, meeshaad soo fadhiisataba hooyo ka sheegi lahayd. Saa adiga dadkaa ka duwan tahay, xaqa hooyadu dadka ay ku leedahay xaqa weynaaba ku saaranba. Saa madaxaas culayskiisa ay fooshiisa u dulqaadatay, meesha aad hooyooyinka islaameed u ducayn lahayd si hooyada ducadaas ay ugu noqoto, aasaadba waxaa rabtaaba inaad kusoo caanbacdid ee astaan kuu noqoto hooyo la caayo.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Ayaan daranaa hooyada ku dhashay adiga. Hadday adduunyada saaran tahayna dhagaheeda dulqaad Allaha u yeelo markii ay dhegaysanayso hooyooyinka inaad shuubo ku tilmaamayso ama sharmuuto, adiga oo madaxaagu culeyskaas la egyahay ee fooshaada u samirtay.
Amaana Allah, amaana rasuul.
U kaadiya marka waa walaalkeen, waa rabnaa inuu YouTube nala joogo, dhaqankiisa unbaa hagaajinaynaa. Isagu wuxuu rabaa doqonnimadiisa dhallinyaradii soo kacaysay ayaa waxaa ah targetkiisa inuu ugu sheekeeyo in hooyo la caayo inay normal tahay iyo mooryaannimo, qaab mooryaannimo in Jareerweyne la caayo, Raxaweyn la caayo oo waalidkood la caayo, qabiil islaameeda wax u geysanin, in ummadda dhexdeeda uu kala faqfaquuqo, uu kala qaadqaado. Ummaddu waa mid, waana walaalo. Jareerweynaa gabar jaleeca guursan kara, wiil jaleeca gabar jareerweynaa guursan kara, walaala la yahay, ummaddu waa walaalo.
You don't know now.
Annagaa kaa af Soomaali badan, madaxeenuna kaaga uu ka caafimaad qabaa oo ummadda ku dhex jirna, siiba dhalinyarada. Annagaa madadaalinayna, annagaa u sheegayna wixii u roon iyo wixii ka qaldan. Adoo kalena anaa kaa qabanayo, kaa af Soomaali badan.
Bal waayaha, u kaadiya ninka. Marka wax waa u sheegnay, siduu sheegay waa nin walaalkeenna, YouTube-kana soo galay. Ma aha marka in YouTube-ka aan ka didinno, indhahana aan u shidanno. Hadduu qaldan yahay annagaa qabsanayna, annagoo Soomaalina la yahay. Bal u kaadi, mar kale ayaa waxaan ku noqonayaa Siri, waxaan weydiinayaa bal xalka madaxiisa.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Hey Siri, my body is not growing up, but my head is growing too fast. What should I do?
Here's what I found.
Okay, if you abuse a mom every day, your head will be big, bigger and bigger and bigger until he look like Bajaj's motor.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Hey Siri, I have a problem. My body is not growing too fast, but my head is too growing too fucking fast. What should I do, please?
I don't know how to respond to that.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Inaad arsee ku yeelaynaahe Siri, xitaa madaxaaga culayskiisa waa ka yaabay. Ilaa mucjiso waayo qof bini aadana oo jirka kale aan ka korayn ee madaxa ka koraya.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Waxa madaxaaga uu usii koraya aadan jirka uga korayn waa ereyga foosha xun oo adiga aad rabtid inuu ku noqdo astaan ama halhees, hooyo in shuubo lagu sheego ama sharmuuto. Dhinaca kale, in qabiil dhan, ummad dhan oo Islaam ah oo meel degan in aad maalin Ilaahay keeno cayso ood ku gafto, adigoo tilmaamaya amaba tusinaya dhalinyarada in ay cunsuriyeeyaan kuwa kale aan ka soo jeedin qabiilka islaameed oo aad ku dhegan tahay oo aad aflagaadeynayso.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Anigu wadaad ma ihi oo masaajid 90-ka kuma dhex jiray, balse alxamdulilah maskaxdaydu taada way ka caafimaad badan tahay. Qofka islaamnimadiisa ama muslimnimadiisu waxaa lagu yidhi waxay sax tahay, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, markii qofka kale muslimka ah uu afkaaga iyo gacantaada uu ka nabad helo. Soomaaliya markaad joogtay, madaxaan inta xirtaa saliid soo mariso aad dadka hii inta ku dhahayd aa lacagta ka dhici jirta umaleeha. Ilaa madaxaan oo xiran foolxumadiisa qofkaad luuq mugdi uga hor keento waxuu haaya asaaba daadinaaye. Soomaaliya markii la joogayna madaxaana dadka lacag uga dhici jirta, foolxumadiisa hii inta ku dhahday soo xirta uu daadin jiray waxuu haayo. Markuu arko qof hoos iPhone ka ah, korna madaxaan weyn, midina wata, iga tag, foolxumadaas waxa haayaan badaadi lahaaba aniga luuq mugdi hadday iga hor imaado. Haddana waxaa rabtaa adoo qurbaha yimiday in af aad ummad Ilaahay ku aflagaadayso, dhallinyaradana aad ka dhaadhiciso afkaaga suu xaar u yahay afkooda inuu xaar u noqdo, ay hooyo sharmato ku tilmaamaan. Aa annagaan kaa yeelaynin, adiga kaa af Soomaali badan, kaa codkarsan. Baaba, waxaan kuu sheegaynaa in YouTube-ka aad nagula joogto edab iyo faquuqan baas iyo qabyaaladan iyo quranka aad joojiso. Qabiilaystee qaran male, qabiilaystee qalbi male, qabiilaystee arxam male, qabiilaystee dheef male.
You don't know now.
Dadkoo dhan buu kala dilay, dalkoo dhan buu kala qaybshay. Xoolahan wuxuu rabaa marka anagii soo tahriibnay, qurbo joogna ee og nabad la'aanta iyo isfaquuqa iyo iscunsuriyeenta dhibaataday leedahay oo maanta qurbo joognaan arkeenno, oo wuxuu rabaa xoolanimadiisa inuu anaga normal nooga dhigo qabyaaladdu inay malab tahay, dadkuna ay isu jeclaadaan midba midku ku qabyaalad yahay ama ku qabiil yahay keliya. No waryaa, dhalinyarada waxay iskula soconaysaa Soomaalinimo. Midba midka kale dabeecadiisa uu fahmo ayuu la saaxiibayaa, waxna ku darsanaya, waxna la cunayaa. Adigana anagaa ku qabanayna. Haddii la yidhi koroonaha caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa liin dhanaan macal qolofkeeda in digsi lagu shubto iyo filfil iyo wax, madaxaaga ayaan kaaga hayaa xog.
Ii wad sheekada, haye.
Kow, madaxaada tinaa ku dhaafinba, asaa culeysa, culeys kale ha u deynin. Horta yoba tin ka soo bixin. Every night markaad seexaysid, xeer sheef mari, fasiliin ku dhamooq, ayadoo fasiliin ku marsan tahay seexo. Madaxa waxaa laga yaabaa duleeluu leeyahay mogta aadan arkayn oo microscope-ka lagu arko, meelahaas inuu ka aarya baxo. Faasiliinta meesha la mariyo way dibcisaa xoogaha afkan qaleelka iyo marka la mariyo soft ka dhigaya, ma arkino. Madaxaan horta tin ha u ogolaan, xiir. Habeen Ilaahay keeno madaxaasoo cawraa seexo aan xabad tina lahayn, faasiliinna ku dhammooq. Duleelada madaxaas waa neefsaayaan.
Haddaa rabtid arrintaas aan kuu sheegaya inay run tahay, microscope soo qaado, kabacdi videoha lagaa duubo, madaxaaga hala saaro. Duleelada gudaha madaxaaga waxaa arkaya ayar ay u neefsaayaan, ilaan fasiliintaa gelay mogta. Cuqdada iyo qabyaaladda iyo mooryaannimada iyo qurunka waxaan kugu jiroo dhan neef ahaanay kaaga baxayaan ee madaxaaga uga baxayaan. Madaxaagana waa soo shuuqaa, ummadaadana dhexdeed uga jire. Qabyaaladda iyo hooyadan la caynayana way kaa guuraya inaad er. Taasna waa iga talo. Hadda waa kaasaa, waa markii ugu dambeysay aan wax kuu sheego, maadaama YouTube-ka nagula soo birtay, aa rabtid YouTuber inaad noqotid, anna aan kaaga horeeyey oo adiga wixii kuu roon aan kuu sheegay. Dadkaaga dhinac ka raac adeer. Dhallinyarada ha u sheegin qabyaaladda inay fiican tahay. Adiga ayaa channelkaaga ka dareemi doona, dadkuna ay ku jeclaan doonaan. Ukaadi, ukaadi, ha tegin, ha tegin brother. Intaan dhan waanay ahayd. Nin walaalkeenoo Soomaaliyeedaa tahay moogti, waa ku waaninaynay. Adiga dadka waa caysaa, shuubaa ku dhashaa tiraahdaa. Adiga marka haddii aan ku fiiriyey oo aan cay kuu raadiyo oo aan ku qiimeeyey habdhaqankaada, saa u hadashid, qaabkaaga, madaxaanaad daysatay, waxaa ku dhiilaa mataqaanaa dameer shuuba ahaataa.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Ugu dambeyn waxaan idinkaga tegayaa in wiilkan walaalkeen aan soo dhaweyno. Waa walaalkeen. Haddii isaga uu qaldan yahay, annaga ayaa ah kuwii sixi lahaa. Marka annaga waxay naga ahayd in aan tusno in aan dad jafi karno, amaba jafowga micnihiisa in isaga aan tusno, annagoon hooyo u gafaynin, qalad saas ahna aan gelaynin. Waa jafnay, waxna waa u sheegnay. Waxaana leenahay subscribe loo saaro, hana soo dhowaado. Dameer shuubaa waaye.
Amaana Allah, amaana rasuul.